Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ah hafayeenka ummadda wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen waxgaradka Soomaaliyeed kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhisan tala wadaag iyo is-ogol. Haddaba Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda, xisbiyada mucaaradka ah, midowda musharaxiinta inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indhaheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl. Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha dowladda iyo midowda musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Tala soo jeedin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikrad ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan. Haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca, inay mas'uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowda musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaallo sokeeye, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaallo sokeeye. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaara, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhegaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadho reebta. Marka intaasna haddii Alla kureen waa xasuusinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.